Gubtayee oyday qayrkay markaan ugu jeclaa, geeri iga qaaday, qalbigayga kiyuu la jiray layga qari maanta, isu quuri waagay helay.
Waa hagaag. Marwe Hibo, waxaan filayaa riwaayaddii kugu xigtay, sida aan diiwaanka ama liiska riwaayadahaaga aan qaar ku arkay, inay ahayd Doob Qalanjadii Gabay. Doob Qalanjadii Gabay maxaa ulajeedadu ay tahay? Yaa hal abuurkeeda lahaa? Yaase kula maarata kula matalayay?
Doob qalanjadiisii gabay waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Tukaale, Allah u naxariiste. Dadka ila matalaya waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim, Baxsan, muxuu ahaaye, allahuma salli, Axmed Cali Cigaal. Markii dambena koobi waxaa ku dhigay Jubba iyo muxuu ahaydana Khadra Daahir iyo intii hore ugu jirto sidoodii u joogta.
Waa hagaag. Marka micnaha Doob Qalanjadii Gabay masarbeeba iyadoo lafteeda, si aan dadka iminka jiilalkan jooga aan ugu fasirno, masarbeeba mise waa nin yacni gayaankiisii gabay baa ulajeedadu ay tahay?
Maye, waa raggaa la guubaabinayo. Waxaa lalahaa hablihii haddaydan guurguursan, haddii waxaa lagu tuhunsan yahay inay nimanku tumashada u leexdeen, marka haddaad gabdhaha guurguursan weydaan, dee iminkaabay sidii u dhacdo, marag qaarad kale jira buu noo qoray Ilaahay, waa nagii lahayn, maantaabay taagan tahay dee. Ha.
Waa run.
Haddaydan wax nala qaban, quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kale jira buu noo qoray Ilaahay. Dee waabay dhacday, inantaydii Chinese baa guursaday iyo Turki baa guursaday iyo xaajadu maraysaa. Carab baa guursaday iyo Chinese baa guursaday.
Waa hagaag.
Marka waxaas unbaa la saadinay.
Marka saadaal hal abuurku ama abwaanku saadaal buu ka bixinaya ama
Waxooduba hal abuurba, hal abuurka waxooduba waxay riwaayadaha ku sheegeen giddi way wada dhaceen, haddaa la wada arkay.
Marka waa ifafaalaha iyo waxa iman doona ayay sii odarasayeen.
Waa niman caqli badan bay ahayn, haa.
Okay, waa hagaag, waynu ka sii gudbaynaa. Riwaayadda Doob Qalanjadii Gabay waxaan filayaa inay kugu xigtay riwaayaddii Dhada Roob Noqon Weyday. Dhada Roob Noqon Weyday iyada lafteeda inta magacaan imaka sheegnay way wada maldahan yihiin, way sarbeebaysan yihiin. Marka Dhada Roob Noqon Weyday iyada lafteeda yaa maxay ahayd? Hal abuurka yaa iska lahaa? Yaa kulagula matalayay?
Hal abuurkeeda waxaa lahaa Yuusuf Aadan Allaale iyo Sooraan baa wada jiru lahaa. Agtarinta matalaysa waxaa ka mid ahaa Cabdidhuux Yuusuf Xasan, waxaa ka mid ahaa Kombe, waxaa ka mid ahaa Saalax Qaasim, waxaa ka mid ahaa Baxsan, waxaa ka mid ahaa aniga, waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal. Dhada roob noqon weyday waxaa laga waday dowladdaa lagu dacaadeynayay baa la yidhi, oo macnaha dowladdii kacaankii ee la jeclaa sidii laga filaysay laga filayay noqon weyday, saasay u dhoweyd sheekadu.
Waa hagaag. Waxaan ku sii xijinaynaa oo qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena aynu ku soo gunaanadeena ama aynu ku soo afmeeraynaa riwaayadda caan baxday iyadana yaa u wanqalay waktiga. Iyada lafteeda maxaad inooga sheegi kartaa oo iyo siday u socotay, hal abuurkeeda cidda lahayd iyo dadkii aad wada matalayseen?
Ruwaadda hal abuurkeeda horta lafaheeda kore waxaa la yimi wiil Yuusuf la yidhaahdo oo maxaydaanay mualif ahaa, laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye ayaa kala shaqeeyey. Laxanadana sida u dhan yihiin fanaaniinta, annaga xitaa anigu qaar baan ku lahaa, gidigaya laxanada waan wada lahayn. Saasay ruwaadaasna ku socotay. Dadka matalayeyna in waxaa ka mid ahaa Jubba, waxaa ka mid ahayd Saada, Allah u naxariiste, Shamuuri baa ka mid ahaa, xubnaha culculus iyo dad badan.
Hagaag, sidaan hore u sheegnay gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Marwe Hibo, waxaa igu maqaalo ah oon liiska ku hayaa riwaayadihii hore oon ku weydiinaya maahan kuwo kale, riwaayadda la yihahdo Oo Bustaalo Barakadaada inaad ku jirtay oo qayb ka ahayd, maxaa ka jira arrintaa?
Waa xaqiiqa. Bustaalo Barakadaada originaalka aniga iyo waxaa dhignay Axmed Cali Cigaal. Koobigeedii dambana waxaa dhigay Khadra Daahir iyo Dhabarlow, Aamin Cabdilaahi iyo Dhabarlow. Haddana Riwaayaddaas waxaan dhignay 80 iyo dhowrkii.
Marka oo Bustaalo barakadaada iyada lafteeda wax ma nooga sheegi kartaa ujeedada?
Haa, ujeeddada waxaa jirtay, horta riwaayadda waxaa iska lahaa, waan sheegay oo waxaa iska lahaa Yuusuf Aadan Allaale iyo muxuu ahaaye yaa wadijiru lahaa. Ma Yuusuf Aadan Allaale ma lahayn, waxaa lahaa Cismaan Aadan Allaale. Riwaayaddaasi waqtigaas 83-dii waxaa jiray magaalada Hargeysa kaamam dadka lagu daweeyo, la yidhaahdo waa lagu dabiibaa, oo xero haystaan, oo dadka been loo sheego, oo qalin shubata ah, oo lacagta laga dhaco, oo dadka de maaragtay diintiiba lagu ilowsiiyo. Kaamamkaasaa badnaa. Marka Cismaan Aadan kuwaasuu ka sameeyey Bustaalow barakadaada xertaada u soo bannaan dhig. Riwaayadda qofkii daawaday wuu arki karaa in aakhirkii been noqotay wax waliba. Ninkii odhanayay xashkan ku tukadaa karaamadiisii la waayey, runtii la isugu yimi.
Waayahay, riwaayadda kale aan ku weydiinaya ee iyaduna aan halkan ku hayo waxaa weeyaan Qabyo Two, oo aad kadib burburkii aad dhigteen. Qabyo Two yaa halabuurkeeda lahaa, maxaase looga jeeday, maxaase lagu qabya tirayay?
Qabyatu jajabka Soomaalida iyo inkaarta ku dhacday iyo maaragtay sida maxay daanay qoysaskii u burbureen, sida dhaqankii u kala daatay, sidaynu meel xun u marayno ayaabay saa ka sheekaynaysay. Kabacdina dee waad aragtay Abwaan Sangub rajada siduu u wanaajiyey, reerkii oo heshiiyey, islaantii qaldantay oo qaladkii ka soo noqotay, dadkii ay wax bidaysay lahayd waa dad fiican oo horaan ugu marayaa meel gaadhsiin waayey. Had iyo goor riwaayaduhu waxa xun bay dadka tusaan, waxa fiicanna way ku dambaysiiyaan, xaqana way u heliyaan had iyo goor. Markaa saasay ahayd Qabyatuuna. Abwaanka iska lahaana Sangub buu ahaa, dadka ku jiraana Ruumaa ka mid ahayd, anigaa ka mid ahaa, Cadar Axmed Kaahin baa ka mid ahaa, Salaad Derbi baa ka mid ahaa, xubnaha waaweyn iyo dad badan oo kale.
Waa hagaag. Intaa waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu ugu magac darnay Arliyo Maanta, oo ay marti inoogu ahayd marwo ama abwaanad qaran ama halyeeyad qaran, Marwo Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Cabdulaahi Cabdi Abroone. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Engineer Gandi. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulman, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum.
Weyn kara niyadan qulubtayee oyday qayrkay markaan ugu jeclaa geeri iga qaaday, qalbigayga kiyuu la jiray layga qari maanta isu quuri waagay helay qaadan kari waayey, miyaan quusan karayaa anoon tegin qaabuurtiisa?